Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay wakhtiyadan alaaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dibaddiisa. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxameda. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu door horoonna waxaa ka mid a degmada Awaare ee gobolka Jarar waxaa si rasmi uga bilowday adeegii daaweynta iyo qaliinka indhaha ee bilaashka ahaa. Xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowladyahanka Soomaalida Itoobiya ayaa koox dhakhaatiira u diray gobolada Doolo iyo Nogob. Kulan ku saabsanaa wax ka qabashada dhibaatada dhinaca leydhka ee haysata dadka ku nool bariga Afrika ayaa ka qabsoomay dalka Uganda. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ah qodobada warka haatan ugu door horon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Degmada Awaare ee gobolka Jarar waxaa si rasmi uga bilowday adeegii daaweynta iyo qaliinka indhaha ee bilaashka ahaa. Waxaana degmada Awaare faallada warkan inooga soo diray wariyaheena Lumaan Cadde Axmed.
Halkani waa xarunta caafimaadka ee degmada Awaare ee gobolka Jarara, waxaana soo buux dhaafiyey dadyow aad u tiro badan oo markaasi ka kala yimaaday degmada Awaare iyo nawaaxigeeda, waxayna ka faa'iidaysanayaan adeegii daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ah oo si rasmi ah uga furmay xarunta caafimaadka ee degmada Awaare.
Adeegani ayaa ah mid ay xukuumadda deegaanku ay ugu tala gashay bulshada deegaanka ay dhanka aragga wax ka qaba, si markaasi si bilaash ah loogu daaweeyo laguna qalo, ayadoona markaasi loogu tegayo goobaha ay bulshadu ay markaasi ay degan tahay. Waana mid ay mahadiyeen adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka bulshada deegaanka. Haddaba waa kuwan bulshada ku dhaqan degmada Awaare ee gobolkaasi Jarara ee dhanka aragga wax ka qaba oo si farxadi ay ku dheehan tahay u soo dhoweeyey adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ee xukuumadda ay ugu keentay gurigooda.
Ilaahay baa lagu mahadiyaa, dowladda iyo dadka ay noo soo tababartay iyo aqoonta ummadda leh 100% baan ku mahadinaa. Markaas sidaasoo ahaa arrinkanagu, rajadaan rajaynayna waxa weeye dee inuu ishiisii sidii aragtidii hore uu qabay inay uu Ilaahay uu ku soo celiyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Was Cabdiwahaab. Waxaan joogaa magaalada Awaare. Waxaan nabad in isheeda lay qalo oo lay daweeyo. 2 sano ka hor biiga madaxxuuna eegka ma arkin. Marka xagga dambaan fadhiista caadi waxba kama arkin, marka laakiin xagga hore fadhiista caadi baan wax uga arkaa. Waxaan rajeynayaa in indhahayga lay qalo oo lay hagaajiyo, labada indhoodna isku mid noqdaan.
Yarkankada anaa dhalay, isagii oo yar buu nabar isha geedka ka muday, waxyeello badan buu ku keenay. Iskuulka dugsi dhexe ayuu kaga jiraa, waxbarashada qur-aanka uu dhammeeyey labada kitaab, waxaa ku adkaaday akhriskii ilqudha, dhibaato badan bay ku ahayd. Aniguna dahar iyo hanti aan meel ku geeyo uma aanan haynin. Maanta waxaan ku mahadinaynaa oonu u shukrinaqaynaa dowladdanada, dhakhaatiirta iyo intii noo soo abaabushay oo dhanba waannu u mahadnaqaynaa. Taasoo kalena rajo waxaan ka qabnaa ishiisii iyadoo sideedii hore oo kale aragtideedu tahay baa rajo weyn ugu qabaa. Ilaa xalayna farxad qalbigayga way ku weyn tahay.
Dhankoodana waxaanu waraysi aanu la yeelanay oo nooga warbixiyey sida uu adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka uga furmay degmada Awaare ee gobolkaasi Jarara madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo hogaaminayay tiimkani qaliinka iyo daaweynta indhaha, iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Awaare ahna madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi, mudane Mukhtaar Maxamed Xaashi.
Saaka waxaan shaqeynay bukaanka la baadhiyey oo qaliin kuwa u baahan iyo kuwa aan u baahnayn kolkaa la kala saaray. Kadib casarkan ayaan imika qaliinka inaan bilowno ku guda jira. Kolka degmada Awaare oo health centerka Awaare iyo shaqadan aan ka bilaabnay, waxaan qorsheynay 300 oo bukaan in la qalo iyo inta kalena in la daweeyo ama muraayad loo qaybiyay noqonaysaa. Kolka maanta waa bilow weeyaan, bulshadana fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Maalinta koowaad maadaama tahay, weli toddobaad baan joogeynaa. Dardaarankeena waxay noqonaysaa dadku inay ka faa'iidaystaan.
In daaweyntii qalliinka indhaha uu si toos uga furmay degmada Awaare ayadoo bulshada looga faa'iideynayo. Waxaan ka faa'iidaysanaysa bulshada dhan 300 oo qof qalliinka indhaha. Waxaan intaa dheer daaweyntii indhaha dadka kale oo indhaha ka jira in loo daweeyo ayagana. Markaan tiimkana si fiican buu u soo dhaweynay, run ahaantii shaqadana si fiican bay wadan, bulshada waa looga faa'iideynayaa.
Ayadoo barnaamijkan ay keentay xukuumaddeenna ay uga faa'iidayso dadka araggoodii waayey oo indhala-aanta looga qalliin loogu sameynayo.
Adeegan daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ah ee ka furmay degmada Awaare ee gobolka Jarar ayaa la filayaa inay markaasi lagu qalo in ka badan 300 oo qof, halka cid kasta oo dhanka aragga ah wax ka qabana ay tiimkani ay ku daaweyn doonaan. Lumaan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, bartamaha xarunta caafimaadka ee degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar.
Xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa koox dhakhaatiirta xoolaha u diray gobolada Nogob iyo Doolo. Farax Bade iyo faallada warkan inoo eegaya.
Ilaalinta iyo daryeelka xoolaha nool ee bulshada deegaanka waxaa ku howlan oo markasta hubiya badqabkooda xirfadlayaal u tababaran, kuwaasoo degmo kastaoo ka mida deegaanka ka howlgala. Haddaba xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa koox caafimaadka xoolaha wareegaha u diray gobollada Nogob iyo Doolo, kuwaas oo lagu xoojinayo xirfadlayaasha ka howlgala gobolladaas ee caafimaadka xoolaha. Waana koox loo dhammaystiray dhammaan dawooyinka xoolaha oo tagaya goob kasta oo ka mid a gobolladaas oo ay xoolo ku nool yihiin. Sidoo kale kooxdan ayaa waxa ay samayn doonaan xog ururin ku saabsan caafimaadka xoolaha, taasoo fududayn doonta in xafiiska xooluhu si dhaqsaha uga hortago goobaha ay ka dilaaci karaan cudurrada faafa ee saameynta ballaaran yeelan kara, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay agaasinka waaxda caafimaadka xoolaha ee xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr Maxamed Maxamuud Liibaan.
Waxaan anba bixinaynay tiimkii caafimaadka xoolaha ee wareegayey, kaas oo ka howlgeli doona gobolka Nogob iyo gobolka Doolo si uu u fuliyo adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka xoolaha, sida daaweynta iyo tallaalka xoolaha, taas oo marka u horeysa ahmiyadda la siin doono daaweynta xoolaha. Sidoo kale wuxuu adeegyada uu fulinayo tiimkani waxaa kaloo ka mid a soo gudbinta xogta caafimaadka xoolaha ee gaar ahaan cudurrada dilaaca, sidii loogu jawaabi lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Sidoo kale tiimkan targetkiisu waxa weeye in uu daaweeyo xoolo dhan 630,000 oo neef, kuwaas oo laga daweyn doono cudurrada xoolaha ku dhaca ee kala duwan, hadday yihiin cudurrada faafa, hadday yihiin cudurrada ku dhaca maqaarka xoolaha iyo cudurrada caalka oo kaleba.
Kooxdan caafimaadka xoolaha wareega oo laamba bixiya ayaa waxay socodkooda ugu horreeya bilaabi doonaan daaweyn iyo xog ururin dhanka badqabka caafimaadka xoolaha, si xoolaha deegaanku u noqdaan kuwo caafimaad qaba oo ka badbaada xanuunada faafa ee xilliyada qaar ku yimaada xoolaha.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada koowaad ee ururka Umul Gargaar ayaa ka dhacday degmada Awbare ee gobolka Faafan. Faallada warkanna waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena alaaba inooga soo warama gobolka Faafan, wariye Inshaar Maxamuud.
Dadaalada kor loogu qaadayo adeegga daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana hooyadu u noqoto mid ku xidhan xaruntan caafimaadka, waxaana dadaaladan ka qayb qaataa ururka Umulgargaar oo ka dhisan degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Haddaba munaasabad lagu xusayo sanad guuradii ururkani ka soo wareegtay oo hal sano ah ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Awbarre. Ururkan Umulgargaar oo ka kooban 51 xubnood ayaa waxa uu ururkani ka shaqeeyaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Haddaba munaasabadan oo gogoldhig looga dhigay in ay hooyadu ku xidhnaato xarumaha caafimaadka, waxaana kulanka ka soo qayb galay oo hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Awbarre Mudane Maxamed Cabdi Faarax iyo madaxa xafiiska caafimaadka degmada Awbarre Marwo Nimco Allaala Maydhane, iyagoo oona sheegay ururkani waxyaabaha ay qabtaan ugana mahadceliyey shaqooyinkooda.
Ururka Umul Gargaar oo xaqiiqiyan shaqooyin door leh oo laxaad leh ka qabtay degmada Awbarre, gaar ahaan magaalada Awbarre. Shaqooyinka oo la odhan karo waa shaqooyin dheeri oo kudayasho mudan. Shaqooyinka kudayashada mudan oo xaqiiqiyan ah urur hooyooyina oo isu tegay oo isu xilqaamay sidii hooyana ayna ugu dhali lahayn gurigeeda, sidii hooyana ayna maxaa la dhahayey, maadaama oo heer qaran iyo heer deegaanba qorshayaasha la qaatay dhanka caafimaadka ay tahay hooyo ku dhali kartaa inaynsan jirin guriga, inay soo booqato tallaalka, macnihii afarta xilliya tallaalka inay soo booqato, ilmaha inuu tallaalka dhammaysto, urur u istaagay weeyaan. Xaqiiqiyanna tallaalka joogtada keliya meehe, xitaa kaambeynada ururo ka qayb galo oo dhankaa ku adag weeyaan baan odhan karnaa. Sanad guuradoodii koobaad oon maanta halkan u fadhino ururkan waqtigii la aasaasay, xaqiiqiyan shaqada ururkan uu hayo shaqo dhib yar ma aha.
Waa shaqo loo baahan yahay, maxaa la dhahaye, inaan macnihii annaga ka maamul ahaan inaan sii garab istaagno iyo xirfadlayaashaba.
Maanta xalfadan ujeeddadan u qabanay waxay tahay ururkan Umul Gargaar ina la fahmo wuxuu qabto iyo shaqooyinkuu qabto, hiigsigiisa iyo himiladiisa. Umul Gargaar waxay aad uga shaqaysaa waa bulshada iyo xarumaha caafimaadka isku xidhkooga. Hiigsigoogi iyo himiladooduna wuxuu yahay inay maanta aan ka dhiganay halkudhig. Waxaan sii wadi doonaa abaabulkii bulshada iyo isku xidhkii xarumaha caafimaadka iyaan sii ballaadhinaynaa, iyadoo haddana markay hooyadu xaamilada tahay amba uureyda ay tahay inay taageerada la siinayo iyo wacyigelinta la siinayo inay aad iyo aad u sii ballaadhiyaan.
Sidoo kale shacabka degmada Awbarre oonu wax ka weydiinay waxyaabaha ururkan uu ka qabto degmada Awbarre ayaa tilmaamay in ay kaalin ka qaataan daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Annagu waxaan qabanaa waxaa ka mid ah ambalaaskaan u diyaarinaa, hantidii waxaan u diyaarinaa ay cuni lahayd baan u diyaarinaa, oo qaadhaan bilaad baan dhiganaa. Umul Gargaar haddii aan nahay, Umul Gargaar wuxuu ka shaqeeyaa caruurta aan haysanin, macnaha aan nafaqo lahayn ayuu xarunta kusoo xidhaa. Kabacdi xaruntaas saasaa lagu nafaqeeyaa. Hooyooyinka qabaliyada kale laga soo gudbiyo taakulayn baanu siinaa. Hadafkaygu wuxuu ka duulaa hooya sidayna dhibaato u helin, maadaamay lafdhabartii bulshada tahay hooyo, warshadii soo saarkana ay tahay.
Qorshahayaga dambe waxaan rabnaa ururka hadda wuxuu ka dhaqdhaqaaqayo keliya xaruntan ama degmadan magaaladan Awbarre ayuu ka dhaqdhaqaaqaya santarka. Hadda waxaa noo qorshaysan inaanu gaadhsiino degmada Awbarre qabale ilaa iyo magaalaba inaanu gaadhsiino. Kadibna waxaanu ku xijisiin doonaa insha Allah bidnillaahi kariim heer deegaan ilaa iyo degmooyinka kale noogu soo dhadhow iyo magaalooyinka kale noogu soo dhadhow inaanu gaadhsiino.
Ururkan Umul Gargaar ayaa ah urur u taagan inuu ka qayb qaato dadaalada kor loogu qaadayo fayadhowrka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Ururkan ayaa inta uu ka jiray degmada Awbarre ayaa waxa ay dadaal ballaaran ka wadaan dhammaan qabalayada hoos yimaada degmada Awbarre si ay bulshada ugu xidhnaadaan xarumaha caafimaadka. Inshaar Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Soomaalida Itoobiya, ASTV, degmada Awbarre ee gobolka Faafan.
Halkaad nagala socotaani waa ESTV, warkaan idinka hayno dalka. Ciidanka difaaca qaranka ee dalkeena Itoobiya iyo hogaaminta ciidanka qaranka ee ku sugan xarunta dalka ayaa gudaha hosbitaalka Zewditu ka fuliyey olole nadaafadeed oo loogu gogol xaadhayo xuska toddobaadka ciidanka qaranka ee dalka. Faallada warkana waxaa inoo haya Ibraahim Cabdi Muuse.
Hirgelinta horumar kasta oo uu dalku tiigsanaya waxaa horseed u ah nabadda, maadaama ay nabaddu tahay aasaaska horumarka lagu hamiyayo. Waxaana hirgelinta nabadda had iyo habeenba u taagan ciidamada qaranka, kuwaasi oo ku ballan qaaday inay gaashaanka u daroorayaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeelaysa amniga iyo xasiloonida dalka. Inkastoo haddaba ahmiyadda ugu weyn ee ciidamadu tahay ilaalinta qaranka iyo weliba sugidda amniga iyo xasiloonida dalka, haddana ciidamada difaaca qaranku waxa ay kaalin laxaadla ka qaataan horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaanba dalka. Waqti xaadirkanna waxaa dalka ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo loogu diyaargaroobayo xuska toddobaadka maalinta ciidamada difaaca qaranka. Haddaba ciidamada difaaca qaranka ee dalkeena Itoobiya iyo mas-uuliyiintooda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa gudaha isbitaalka lagu magacaabo Sawduutu ka fuliyey oo la nadaafadeed oo loogu gogol xaadhaya xuska toddobaadka ciidamada difaaca qaranka ee la qaban doono toddobaadka fooda inagu soo haya. Waana kan Korneel Yohanes Mulle oo ka warbixinaya arrintaasi.
በዓሉን ከማክበራችን በፊት ከምናደርጋቸው የተለያዩ ስራዎች መካከል አንዱ ሲሆን ይህም ከህብረተሰቡ ጋር በጋራ በመሆን የጽዳት ዘመቻ ለማካሄድ በያዝነው እቅድ መሰረት እየሰራን ያለነው ስራ ነው። ይህም በሰራዊቱ የህዝቡ ነው፣ ህዝቡ የሰራዊቱ ነው።
Inta aan la gaadhin maalinta xuska waxaa muhiim ah in la qabto howlo badan. Ololahanina waxa uu qayb ka yahay howlihii loo baahnaa in la qabto. Annaguna annaga oo ka duulayna qorshihii noo yaalay ayaannu hawshan bulshada la qabanaynaa, maxaa yeelay ciidanku waa kuwii ka soo baxay bulshada dhexdeeda, bulshaduna waa tii uu ciidanku ka aasaasmay. Sidaa darteed hawshan aanu hadda haynaa waa mid hordhac u ah munaasabadda xuska la qaban doono. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Doctor Tafara Asafa oo ah mas-uulka isbitaalka, waxa uuna sheegay inay arrintani tahay mid ku dayasho mudan.
መከላከያ ያው ተልእኮው ሀገር መጠበቅም ብቻ አይደለም፣ ልማት ላይም እየተሳተፈ ነው። እንደዚህ አይነት ደግሞ ማህበራዊ ጉዳዮች ላይም እየተሳተፈ ነው። ይሄ በጣም ከመከላከያችን ብዙ የምንማረው ነገር አለ እና በጣም በዚህ መቀጠል አለበት።
Hadafka ciidanka difaaca qaranku kuma koobna howlaha nabad ilaalinta oo keliya, ee waxa kaloo ay ka qayb qaataan howlaha horumarka. Arrintanina waxa ay ka marakacaysaa sida ay ciidamada uga go'an tahay hirgelinta horumarka bulshada. Annaguna wax badan oo wanaag ah ayaanu kaga dayan doonaa ciidanka. Ciidankana waxa aan leeyahay halkaa ha ka sii wadaan dadaalkooda. Hosbitaalkan waxaa ka jirtay dhibaato dhinaca nadaafadda ah oo culays badan nagu haysay. Arrintiina waxaa naga caawiyey ciidanka difaaca qaranka, waanan uga mahad celinayaa. Annaguna mustaqbalka waanu dadaali doonaa, maadaama hawshii culayska nagu haysay na laga fudaydiyey. Haddaba howlahan ay ciidamadu wadaan ayaa qayb ka ah dadaalada aan kala go'a lahayn ee ay ciidamadu ku sii amba qaadayaan taabagelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka.
Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, kulan ku saabsanaa wax ka qabashada dhibaatada dhinaca laydhka ee haysata dadka ku nool wadamada Bariga Africa ayaa ka qabsoomay dalka Uganda. Jamiile Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Dunidan aynu ku noolahay ayaa waxa aan helin quwadda korontada dad ay tiradoodu ka badan tahay 1 bilyan oo qof, halka ay 3 bilyan oo kalena la rafaadsan yihiin wixii ay cuntada ku bislaysan lahaayeen. Dadka ay dhibaatadan laydh ku haysatana waxa ugu badan kuwa ku nool qaaradda Afrika. Si haddaba loo daboolo baahida laydhka ee ka jirta wadamada Bariga Afrika, waxaa lagama maarmaan ah in ay dhammaanba wadamada Bariga Afrika si wada jir ah uga howlgalaan wax ka qabashada arrintaasi. Haddaba kulan ku saabsanaa wax ka qabashada dhibaatada dhinaca laydhka ee haysata dadka ku nool wadamada Bariga Afrika ayaa ka dhacay wadanka Uganda, waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay in ay dad badan oo ku nool wadamada Bariga Afrika waqti xaadirkan isticmaalaan waxyaabihii dhaqamiga ahaa ee marka laydhka la waayo la shidan jiray ee ay ka mid ahaayeen faynuuska, laambada iyo wixii la mid ah. Waana kan Gudfiray oo ka hadlaya arrintaasi.
As a country to increase generation.
Ka wadan ahaan waxa aanu wadnaa dadaalo aan ku kobcinayno awoodda dhinaca quwadda korontada ee dalka, waxaanan ku dadaalaynaa in aan dhowaan helo awood koronto oo ka wadan ahaan ugu filan. Sidoo kale waxaa iyaguna arrintan dhinaca laydhka ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankan wadatashiga, waxayna sheegeen in wadamada Bariga Afrika looga fadhiyo in ay aad uga howlgalaan arrimaha la xidhiidha dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana isku duubni muujiyaan si ay ugu guulaystaan heerka ay tiigsanayaan. Haddaba kulankan ku saabsanaa wax ka qabashada baahida dhinaca laydhka ee lagu qabtay wadanka Uganda ayaa lagu sheegay in daraasad la sameeyey lagu ogaaday in dadka ku nool wadamada Bariga Afrika 75% ayna helin wax laydha, sidaa darteedna loo baahan yahay in ay wadamada Bariga Afrika la yimaadaan isku duubni, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan wax ka qabashada dhibaatada laydhka ee haysata bulshada ku nool wadamada Bariga Afrika.
Waa hagaag daawadayaal, haddana aan jalleecno xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Xasan.
Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee dalkaasi Faransiiska ayaa bartilmaameedka koobaad ka dhiganaysa xidiga qadka dhexe kooxda Chelsea N'Golo Kante si uu bedel ugu noqdo Thiago Motta, sida ay sheegayaan warbixinada ka imanaya dalkaasi Faransiiska. Kooxda hogaaminaysa horyaalka liiga koobaad ee dalka Faransiiska ayaa doonaysa inay si fiican u adkayso qadka dhexe kooxdaasi, sidoo kalena ay wadankiisa dib ugu soo celiso xidigan labada jeer oo xidhiidhka ku guulaystay horyaalka Premier League, isagoo la qaaday kooxaha Leicester City iyo Chelsea. N'Golo Kante ayaa kaalinta lixaad xilli ciyaareedkan ka galay abaalmarinta la siiyo xidiga ugu fiican dhanka kubadda cagta ee Ballon d'Or-aha. Wargeysyada qaar ee dhanka isboortiga ayaa sheegaya in kooxda PSG ay dalab u gudbin doonto kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Chelsea. 26 jirkan qaranka Faransiiska waxa uu ka mid noqday kooxda Leicester City sanadkii 2015-kii, isaga oo lacag dhan 5.6 milyan oo pound kaga soo dhaqaaqay kooxda Caen ee dalkaasi Faransiiska, balse hal xilli ciyaareed oo si lama filaan ah uu ku qaatay kooxdaasi Leicester City ayaa waxa uu kula guulaystay koobka Premier League, wuxuuna Leicester kaga soo tagay lacag dhan 32 milyan oo pound, isagoo ka mid noqday laacibiinta kooxda Chelsea. Thiago Motta oo haatan jira 36 sano ayaa PSG waxay doonaysaa inay hesho beddelkiisa.
Kante short! Kante finds a way!
Ugu Dambeyntiina xidiga kooxda Leicester City xulka qaranka Algeria Riyad Mahrez ayaa kusoo laabtay tababarka buuxa ee kooxda Leicester City tanii markii uu burburay heshiiskii uu ku doonayay inuu kaga mid noqdo laacibinta kooxda Manchester City maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga bishii lasoo dhaafay January. Xidiga qaranka Algeria ayaan tababarka soo xaadirin kadib markii uu ku qanci waa qorshaha maamulka kooxda Leicester City ay duldhigeen in ciyaaryahankan koox kala iibsato, iyada oo qandaraaskiisana lagu burburin kara lacag ku dhow 100 milyan oo pound. Si kastaba haatee, xidigan ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda Leicester City isagoo u diyaargaroobaya inuu ka mid noqdo ciyaartoyda Sabtida la ciyaari doonta kooxda Manchester City. Riyad Mahrez ayaa ku dhowaad 10 maalmood aan soo xaadirin garoonka tababarka naadiga Leicester City, isagoo haatanna inuu dib ugu soo laabto garoonkaasi ku xidhay hal shardi oo ah in marka la gaaro suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Leicester City ay u fasaxi doonto xidigan kooxda uu doonaya inuu ka mid noqdo.
Now it's Mahrez. Mahrez! An instant Leicester reply! A ripper from Riyad Mahrez!
Intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxmed ah, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tibinta warkan. Annagoo isku duban waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.